Aniga tolkay ma jirtaan hadduu waagi hore fool xumaa oo hadda aad leedahay dad buuro ku hoostood ku dhashtay oo waxa ay damacsanaayeen iyo waxa ay raadinayeen iyo waxa ay doonayeen, khiyaali halgankii nimankii Warsangeli baa dhayal dhayal noqonaya. Xisaab baa laisla aadaya. Saraakiil matay ee Warsangeli ugu badnaa baa xisaab gelaya. Reer baa noo soo kordhay maaha.
Warsangeli ma Cerigaaba aadaan?
Adduun walaa waa oga subixi halkaa la iskaga yeedhayo laa kaalay buuraha gelaynaa Warsangeli inta in la dhahayo waa ogaa.
Warsangeli anna ma dhibaa ugeysa, ma dhibaa Warsangeli haysay?
Laakiin
Warsangeli si u socda xagga aaday wax ka soo hareen.
Okay, waayahay. Warsangeli waxaad geliseen dagaal aad ogeydeen habeenkii 1da habeennimo marka ay tahay buuraha xaafadaha ka hooseeya iyo meelaha ay degan yihiin dadkanu, nimankan buurta ku jira, qoysaskanu baad geliseen. Aad ku tiraahdo nagula dagaalamo, walaalkiin baa nahay, bahma jartenimo. Diyaaradaha imanayey, maraakiib baa imanaysay, waxaa imanayay doomo, waxaa imanayay intaasoo wax, intaasoo diyaaradda ka degaysay. 10 sano waxay cuni lahaayeen bay haysteen dadkanu. Maxay dabacsanaayeen?
Dadkan waxay damacsanayeen waa la ogyahay inaa dunidii dalka trend bay ku hayeen, waana la qabtay inaadeen.
Say majar markaa say doonaysaa inay Majeerteen iyo ugu noqdaan iyo Harti.
Maxaasaa ka sheekeynana inaad dadka trend anuu kama sheekeynaya. Ilmo yaro 3 jir iyo 2 jira oo hooya dhashay see u ekaanaya haddaad tirahda aswaankaas caqabad ummadda ku hayan wula noolaanaya. Kobta deegaanada Puntland buu qofkaanu ka dhashay, mama baxayaba inaadeen anaa hadda kula haynaa. Ilmo yaroo deegaanadii xuduudaha Puntland ku dhashay, DNA giisuna deegaanka uu qorayo, we're not gonna negotiate anybody. Qof aan gorgorta kala gelaynaa ma jiro.
Oo nin caraba ilmaha nin carabaa dhalay.
Dee deegaankii ku dhashay wuu ka saa'ida ma wataa reere saa'ida ma wataa reere kale ma sheeganayaa. Annagu dadku muhiimba maaha reerkay kasoo jeedaan, as long as ay dad martiya ku yihiin dunida ku noolaanaya, wax kaloo dhan dhibna lama lahan ba. Laakiin waxaa mamnuuca waxa weeye qofka inaan lagu lamaanayn baa mamnuuca.
Okay, waay, professor. Professor, ragga dowladda ku jira maamulka ah, maamulka reer baa u badan ama dee xilka ugu badan haysta, hadday taliya ciidan noqoto iyo ciidan hadday noqoto. Rag saraakiila baa la sheegayaa dadkoodii inay ku jiraan meesha oo ay gabdha hadday bixiyeen iyo wax kaleba. Waxaad ii sheegtaa, professore, dadkaasu shalay way ogaayeen, maantana way ku dagaalamayaane, maxay raggu dagaalka ugu dhimanayeen iyadoo ay og yihiin inay shalay gabdha ay siiyeen nimankii halkan soo galay? Maxay professor, waxaan kaaga hadlayo waa wax khiyaali maaha. Waxaan rabaa inaad isku kay qabasiisid 5000 oo qoys kii shalay galay micrigaaba aado mu halkan sameeyo mu waxa sameeya maaha. Haddaad adigu shalay ogeyd, ka Warsangeli muu ogeyn, ka Dashishe muu ogeyn, ka muu ogeyne. Professor, Ilaah baan kugu dhaariyey, marka aad tiraahday 5000 oo qoys oo ciyaala baa dalka lagu beerayaayo, waa la samaynayaa, wax 5000 oo qoys ma hawl yaraa.
5000 oo ilmo soomaa uu horta naadir waxbaan ku weydiinayaa.
War qoysas niyow, tirada qoysaska iyo ilmaha iyo wax walba, ilmuhu waa ka badan yihiin 5000.
Aan kula wadaag, 5000 ba maahane, 12,000 ba ka dhig. Waxaan kula wadaagay as long as dalku uu amnigiisa iyo xaduudihiisa iyo ID-giisu ay sugan yihiin, ciddii imaanaysa oo jareer ka shaqeynaysa waxba kama bedelna, noocay doonana ha ahaadeen, ma garan.
Yaaya, yaaya, yaaya. What's good tonight, Tito?
Gala dagaalka soo dhow.
Tito, what's cooking tonight?
Ma dhegaysanin miyaa?
Gala dagaalka, gala dagaalka.
Maya, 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 what's cooking?
Jiro,
What is the cooking?
Oday jira caawa waa ruqaansadeen landheera landheera ilma xalaala mid.
Wallaahi billah waa yaabana wallaahi.
Maya, Waga dabageeya, what's cooking tonight?
Professorka su'aal baan weydiiyey, waxaan weydiiyey dad baa la helay, ciyaal baa la helay. Ciyaalka la helay waa ciyaalka buuraha Ceelmiskaad dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey lagu abuurayey.
Raggii jafla, raggii mooleysanaya waxay dhaleen.
Haa, waxaa ogaaday Waxaa ogaaday dadkii deegaanku mu ogaana, waxaa ogaaday wiil Maraykan oo indha gudguduudan oo fadhiya meesha dhexe ee dalka laga maamulo ama Area 51 meesha la yiraahdo, haa.
Wixii ka yimid, haye. Hawada agteeda, hawada agteeda, hawada agteeda. Area 51 waa Danfare, Area 51 waa Danfare, soco.
Ogaaday.
Carolina.
Dambe waa xero, agaarkeedu waa wada xero soo maaha, meel xero soo maaha.
Dhaqaaq, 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 waa runtiisa, soco.
Meesha saxiimaduhu kusoo degaan meel hawl yar maaha.
Meel hawl yar maaha, soco.
Waa meesha keliya ee dadka madaxyada waaweyn ay joogaan xilliga yoomal qiyaamaha, yuug iyo yamayuug wax la yiraahdo soo baxaya. Waa meesha ay joogaan dad dad dagaalkii Dagaalkii koowaad ee adduunka.
Waa machine, waa robot, waa robot, waa robot. Ah. Aliens, aliens. Aliens. Ah.
ay kimiko saa u gashay. Ninka meesha halkaa jooga ee alimiska ah wuxuu ogaaday kii reer Boosaasaadka ahaa ee reer bariga ahaa uu ogaa waayey, ama kii ka soo jeeday buuraha uu ogaa waayey ee baadiyaha joogay. Ee Maraykan uu yidhi isbadbaadiya, waa laydin qabsanayaaye. Dalkan dadkii mas-uulka ka ahaa hees buu hadda qaaday. Profesorku wuxuu yidhi: "Ku dayo Puntland, ku dayo."
Ku dayo, laa ilaaha illa Allah.
Ku dayo Puntland, ku dayo. Dalkana meel baa laga deganaa. Bal Ilaah baa idinku dhaariya, Maxamuud Salamaan, bal caawa waxa soo qabataan oo weydiiya oo dalka xaggay ku ogaayeen. Ummaddan waa la qabsan rabay, dalka xaggay ku ogaayeen, Maxamuud Salamaan?
Horta maya, arrinka oo arrinka dhala carruurta igu noqda, arrinka carruurta maxaad ka tirahdeen marka?
De ciyaalka anigu wallahi waxaan qabaa, anigu dadka qabaan ku jira ciyaalka in la badbaadiyo, sidii wadaadka hore sheegay, ilmaha la badbaadiyo, gabadhina hadday dhashay iyo hadday gabdho kale oo Caraba ay dhaleen in la badbaadiyo oo ama dalka lagu hayo ama aabbayaashood meesha ka soo jeedeen la geeyo ama aynu iska korsanno. Kulle qof bilaaadana weeyo, wuxuu doonuu samayn karayaa berri, wuxuu doonuu qaban karaya markuu weynaado.
Dhegeysta marka Dhegeysta marka, calaa qodob idin
Marka waxaan qabaa in sidii la iskaga hayo dalka oo meel lagu hayo, dee meel lagu abuuro.
Xeerka caalamiga wuxuu qabaan idiin sheegayaa marka. Maadaama golaha wadateen, waa mahadsantihiin, waad soo qabateen xeerka caalamiga ay ee argagixisada.
Galaad dagaalka may maqlaysaa?
Hee.
Intaasaan rabaa inaan kuu kabo, maadaama uu ninka la yidhaahdo jir uu qodobkaas soo kiciyey, su-aal baa halkaa iga weydiiyey. Anigu si normal ah intii aan ka ogaa, xaqiiqduna ahayd aana islahaa dastuurka Puntlandna waa qabaa. Common sense iyo aqliga saliimkana waa qabaa. Waxay ahayd ilmahaas as long as aysan threat ahayn, deegaankana ay ku dhasheen, haddii labada erey fiirso, dadku as long as aysan threat caqabad dalka ku hayn, khatarna aysan ka imaanaynin, dembiilayaal aysan ahayn, deegaankana ay ku dhasheen, dastuurka Puntland wuxuu qabaa dalka inay ku noolaadaan.
Qodob weyn baa soo qaaday.
Hama warwareegba ma lahaynba qodobka.
Anigu inta anuu idiin lamaaninayaa marka.
Intaa wax ku kab marka aduu ama wuxuu marka kaa dhex guuxayo ku noqon.
Waxaan idiin lamaaninayaa kuna kabayaa waxaan dhowr jeer horey dhaceen, magarad.
Haye.
Marka dhexaa nimankan ISIS ka kaceen laftigooda, kuwa laftigooda.
Haye, wow.
Iraq iyo Syria iyo meesha la yidhaahdo areada waatay nimankan ay qabsadeen, magarad.
Haye.
Coalitionkii Maraykanka hogaaminaya waatay weerar ku qaadeen.
Haye.
Waxaa iska kaashanayay Kurdish, Iraq, Syria iyo wadamo kale oo Maraykanku watay, wadamada gobolkana intaasa ka dagaalamayay.
Haye.
Nimanka waa tii la jebiyey.
Haye.
Markii la jebiyey, wax allayo wixii ahaa haween iyo caruur, laba xeroo midna Ciraaq ku taala, midna Syria ku taala la keena.
Haye.
Qaxooti baa xeraa xerya ah loo sameeyey.
Haye.
Qaxootigaas maatadii iyo carruurtii baa gashay.
Haye.
Same thing nimankaan hadda bari ka baalaysanayo kalena samayn jireen nimankani.
Haye.
Waxay samayn jireen nimankan, waxay argixisada kale uga caansan yihiin maalintii meel ay dabxun ku shitaan oo laba qorooyo yaryar afka ay isku geliyaan, 2000 oo teleefon iyo 2000 oo signal iyo 2000 oo waxa weeye hawada idaacadaha la gelinaya. Maxaa la gelinayaa? Yaa islaamahay, yaa islaamahay, yaa islaamahay. Kii makhaayad jooga ka shaqaynayey, kii baalashlaha, isku same time bay information ka helayaan. Xaggee informationka ka helayaan?
Haye.
Aaladahay ka helayaan. Nimankan aalad bay isticmaalaan. Wiilkaaga yarkaa isagoo guriga jooga aaladan helayaa. Nimankan marka bariga dhaxa waxaa dhacay ciyaalka halkaa joogay oo dhowr boqol ah, milyan ma gaarin, dhowr boqol oo kun bay ahaayeen, dhowr boqol bay ciyaalku ahaayeen. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Dhegayso, waxay ka kala socdeen Yurub, Asia, Africa, China, meel bay ka socdeen, ma garanaysa, Australia, America, everywhere ay ka socdeen ciyaalku. Ciyaalka yaa dhalay marka? Ciyaalka waxaa dhalay labada waarid, way mar kasta kala duwanaayeen.
Qaarkood way jireen in same family ahaa oo caddaan caddaan dhalay ahaa. Qaarkoodna waxay ahaayeen Carab caddaan dhalay, qaarna waxay ahaayeen Carab caddaan dhalay, qaarna waxay ahaayeen madow caddaan dhalay. Qaarna Mexican bay ahaayeen, qaarna way isku jireen. Okay, muhiimaddu maxay
Ciyaalkaas waa kuwa Ugaas, ciyaalkaas ma kuwii buuraha lagu dhalay ba?
Same
Saaxiib, markaan kor keenay buu ugu bilaabay muguguf muguguf dhagax.
Wixii baa la raad raacay, wixii Carabaha ka soo jooday ayagu dhinbalo Carabahoodii bay joogaan, laakiin reer Yurubba u badnaa aysti bargaraxa tagtay. Ogaada, reer Yurubba u badnaa, ama ha ahaadeen dad dhalashada Yurub la siiyey ama ha ahaadeen dad asalkooda Yurubiyaan ahaa. Dadkaasi markii la xaqiijiyey, waddankii Yurub ahaa oo yidhi waxaan annagaa dhalnay, ama gabadhayada ha dhasho ama wiilkayaga ha dhalo, laakiin maadaama qof citizen UK ahaa dhalay, waa qaadanaynaa oo dhaqan celin ma u samaynaynaa. Go'aankeeda isagaa qaatay. Maraykan oo kale wuxuu yidhi no way, mana qaadno mana naqaan, hadday naga badbaadaan bay buraysadaan. Laakiin waddamada Yurub, Australia, Canada, dad badan baa carruurtoodii, dad badan baa ilmahoodii ceshaday.
Qofka naga tuurnaya naga tagta. Waa gartay.
May garateen? Dad badan baa ilmahoodii ceshaday wadamadaasi. Muhiimadda hadalka uga leeyahay waxay tahay
Okay. Horta sawirkaan noo soo saarayaa, inkastoo qof igu leeyahay kor uga bax arrimahan.
Mama, muhiimaddaa idiin sheegaya marka qodobkaan uga baxo.
Laakiin Qofba wuxuu igu leeyahay kor uga bax, mogtahay, laakiin waxaan rabaa mataqaana anagoo si dee idinkuna xogagaal waa tihiine.
Muhiimaddaa idiin sheegaya.
Ha.
Annagoo kor ka goosanayna dadku horta dadna waa dad informationka haya, wax walba xaqiiqda og oo wax ka war haya dalkii iyo meel walba Soomaaliya, dadna waa dad iska khiyaalaya. Professor iyo waxaan la hadlaya ugaaska. Innaga oo kor ka goosanaynaa, maalin dhaweyto wadaad baa dagaal lagu qaadayo, waad ogeed Kabtan Ayuub.
Ha.
Wararta Yaasiin war ninka la Yaasiin sugur sheekada ku dhameeya horta.
Wadaadku hadal buu ka dhawaajiyo, wuxuu ka hadlay. Ah.
Muhiimaddu waxay tahay baan ku idhi, dadkan marka la xaqiijiyo ammaankooda la sugo, haweenkiiyo dumarkaagi waxaa la fiirinayaa sharcigu siduu qabo cidda dhashay. Haddii qof citizen waddan kalaa dhalay ilmahani, waddankaasaa loo wacayaa, waxaa leeyahay ma qaadanaysaa ilaa qofkan waddan si qaadanaysaa ilaa qofkan waddan si
Professorku wuxuu leeyahay reerku maadaama sisimbaari lagu xaman jiray ama qaybta madaxtooyada xan ku yeeradii dad cadcad ay ku soo biireen, ma dhib bay sameeyeen? Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo.
Jiro tolka fogow, jiro boqortooyada ka fogow. Boqortooyada waa boqortooyadii
No, maya.
Ninkii wuxuuba taagan yahayba horta maya ma jarte Horta dhegeyso.
Majeerteen. Boqortooyada waa boqortooyada Majeerteen. Waana difaacaynaa annagu, waa difaacaynaa annagu boqortooyada
Maya, maya, maya. Horta dhegeyso professore, wuxuu waa Majeerteen bay noqdeen, waanu ka dhiganaa DNA iyo wax ninka ugu aqoonta badnaa Majeerteen.
Majeerteen waa difaacaynaa.
Professorku wuxuuba taagan yahayba foolxumadii baa naga ba'aysaba iyo reerka foolxumadii lagu xamanayay madaxtooyada taalley
Laa ilaaha illa
iskiina oo iskiina oo wada Axmed Garaash ama noo soo socda
idinku isku tubaraaca, idinku isku tubaraaca, laakiin anu qodob sax waa idiin sheegay.
Maya, maya, maya.
yidhi.
No, maya, no, horta jir waa saaxiibkeen, waa nin aqoon-yahan oday, aad baan u jeclaa ninka dhalinyarada actually oo geesi anoo aan ixtiraam badan u hayo. Jiro, waxaan rabay inaan ku weydiiya waxay tahay Kaazim. Low ma aragtay dadkan MG da hadda markay sheegeynayaan way ku adag tahay maamulka Khaatimo inay gacmo gacmeeyaan qoys ahaan iyo xaduud ahaan iyo maamul ahaan iyo stretchan midnaba lagama yaabo qofka deegaanka inuu gacmo gacmeeyo. I don't know ina aragteen kale. Ayaa dad xanuunsan oo eedayga qaba ina marmar isla kulantaan. Halkaa markii laga soo tago, waxaan garan waayey waxa qofna waxa caqli xumo iyo garasho la'aan baa u geysa, mid waxaa u geysa tacdiye culaysyo eedo u tirsanaya, midna waxaa u geysaa basrad iyo in dayac jiro jirow. Maygaga ayaaba wuxuu u badan yahay nidaamka Puntland, wuxuu u badan yahay iska horgeenka beelaha deegaanada degan, wuxuu u badan yahay irnimaduna dhibaatadanka ay leedahay waa aragtay. Marka waa inaad qodobka intaa dib ugu noqotid, wixii khaldan aan saxna, haddii wax khaldani jiraan hasla celcelino qodobkaas unbaa isleeyahay.
Maya.